Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf ayaa ujeedkeedu ahaa in xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ay abaalmarin ku guddoonsiiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo dhowaan u dabaaldegtay sanad guuradeedii 20aad. Waxaana abaalmarintan loogu magacdaray geesiyaasha Soomaaliyeed. Siciid Jaamac Qorsheel, gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta, ayaa sharaxay muhiimadda ay abaalmarintan u leedahay shirkadda Hormuud.
Waxaan u garanay in aan u isnidhi bal dadka Soomaaliyeed bal inta la nool yahay in wax la qabto oo wax la sameeyo. Muddo dood baan ka wadnay, waxaan idhi aan ka gudubno dhaqan waxaa inoo noqday in had iyo jeer ay noqdaan xabaal amaan intii tagtay iyo un had iyo jeer la yidhaaho wallaahi hebel waa fiicnaa iyo wallaahi shirkaddaas waagi wax weyn bay qabatay. Bal inta marka la nool yahay inaan isxisaabino oon ismagacowno oo is sheegno waxaynu nahay ayaa wanaagsan. Halkaa waxaa ka soo baxaya waxa dhabta ah oo ah dalka dadka wax u qabanaya iyo dadka iska fadhiya oo fadhiidka ah. Markaa sidaasaan hawshan u gallay, waana wax soconaya si joogto ah. Caawa waa kow, waa laba, waxaa laga yaabaa inay wiigag gudahood aan laba haddana ka dhigno. Calaamadda halkaa aan ku dhejinnay waad aragtaanoo waa 1 ilaa iyo 10 bay maraysaa. Marka waa calaamatu su-aal baa xagga dambe kaga xiran. Waxay tahay yaa laba noqonaya, waa inoo taallaa kulligeen. Yaa saddex noqonaya, yaa afar noqonaya. Waxay noqonayaan dhakhaatiirta, waxay noqonayaan jaamacadaha, waxay noqonayaan shirkadaha, waxay noqonayaan shakhsiyaadka, siyaasiyiinta. Kulli meel maqan ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan inaguna isku dhiirigelino waxa dhabta ah. Kow, marka haddaan hawsha sidaa u dhignay, waxaa noo soo baxday marka inaan nidhaahno maxaynu nidhaahnaa kow oo wax la taaban karo dalkan u sameeyey.
Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, afhayeenka xarunta tala soo jeedinta, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha Hormuud ay ku muteysatay in abaalmarinta la guddoonsiiyo.
Shirkaddan waxyaabaha kale annaka aan aad ugu qanacnay waa doorka ay kaga jirto arrimaha samafalka. Xilli kasta oo dalku dhibaato ka dhacdo, hadday tahay daadad way u gurmataa, hadday tahay abaar way u gurmataa, hadday tahay dad masaakiina oo dhibaataysan way u gurmataa. Waxaan baarnay malafkeedii ku saabsanaa koroonihii markuu dalka ka dhacay. Shirkaddu waxay keentay warshad markii loo baahday oxygenka mishiinada loo isticmaalo, shirkadani keentay oo oxygenkii kaga furatay dad badan oo u dhimanaya oxygenka. Shirkaddan waxay kaloo samaysay waxyaabaha aan ku qiimeyna kaalinta koowaad aan ku siinay. Waxay samaysay nus milyan dollar, $500,000 waxay ka soo bixisay mishiino dadka keliyaha dhibaatada ka qaba oo u baahan dialysiska la yidhaahdo, oo dad masaakiina oo aanan bixi karin bishii, maalintii waxaan leeyahay usbuucii $100 laga rabaa qofka in looga dhaqo keliyaha. Waxay u raacisay dawo. Hadda qaraxyadii ka dhacay dalka oo dhan qaybtay ka qaadateen isuma sheegin. Waxaasoo dhan markaan qiimeynay, dhinaca kale waxa waaye shirkaddan waxay ku bixisay $1 bilyan oo investment ah oo adeeg iyo isugu jiro horumarin. Dhinaca kale dowladda waxaan ognahay 6,000 iyo something inay tahay shaqaalaha rayidka, marka ciidanka lagu darana 20 camal tahay. Shirkaddan waxay howlgelisay oo maanta shaqaalo u ah 35,000 oo qof, oo marka lagu dhufto qoyskii inuu toddoba qof oo kale ka kooban yahay, dad gaaraya 200,000 oo qoys oo Soomaali ah ayaa subaxii noloshooda Ilaahay ka sokow ay ku xiran tahay.
Maareeyaha hay-adda tayadhoorka Soomaaliya, Cali Yaasiin Gurbe, ayaa sheegay in Hormuud ay u qalanto abaalmarintan iyo kuwo kale oo badan.
Aniga waagi hore qurbo joogaan ahaa. Markaan waddanka imid waxaan ka fikeraya inaan siyaasad iyo wax raadsado. Niman dhalinyaro ah oo aada u fiifiican oo labisano waxaan is iri nimankan qurbo joog miyaa baan arkay. Waxay dhaheen ma nihiine, waxaan nahay ganacsato ay Hormuud gacan qabatay. Waxaa ka mid ah nin la dhaho Siciid Diiriye, waxaan filaya waa joogaa. Dad badan oo dhalinyaro ahna waa joogaan oo runtii aad aan ugu faraxsanahay inaad gacan qabateen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay maanta bedeli doonaan dadka odayaasha ah oo Hormuud iyo inta kaleba waxaan kaga faa'iidaysanayaa abaalmarintan mid ka badan aad leedihiin, waana rajaynayaa aakhirana inay idinkaga horeyso, Ilaahayna waa idinkaga baryayaa.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta, iyo Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa munaasabadda hadallo ka jeediyey.
Marka xarunta tala soo jeedinta, idinkuna ahlulfadli aad tihiin, sharaf iyo karaama leedihiin, maadaama aad usoo jeediseen walaalihiin ood u garateen jid cusubna aada bilowdeen oo ah dadka Soomaalidu wanaag inay isku abaal sheegaan, inay isku abaal sheegaan. Daartay qofkii yidhi waa ku raacsanahay. Bulshadeenu negative baa ka batay, laakiin sunnatan sayi'atan waa dadaa dadka baray waxaas in dadka wanaag la barana, afkoodu la barana, sunnatan xasanatan waaye. Marka iyadana waad bilowdeen oo sunnatan xasanatan aa bilowdeen. Soomaaliduna ku dayashada waa ku fiican tahay oo dadka wanaag in lagu sheego. Marka arrintaas laftigeeda bogaadinay mudan tahay.
Waxaan u malaynayaa caawi inay tahay munaasabadan ictiraafkaas iyo recognition shirkadda Hormuud loo aqoonsaday shirkad shaqo adag ummaddan usoo qabatay una haysa waqti adag soo shaqaysay. Anigu waxaan idhi geesiyaal maxaa loo yidhi? Ma dagaal bay galeen? Dagaal waa ka darnaa waxay galeen dalkan wixii ku jira iyo hadda midkay ku jiraanba. Niman waxaa weeye u dhexeeya oo ka dhex shaqaynaya, horena uga soo dhex shaqeeya xaalad aada u adag. Marka kelmaddaasna way doorteen. Anigu waxaan hadalkayga rabaa, wayna astaahilaan, hadalkayga inaan in yar uga daro. Maalmahan xamlo ayaa socota iyo olole ganacsiga Muqdisho gaar si gaara ku socda oo dad mas-uuliyiin sheeganaya oo aan wax magarad ah lagu tilmaami karo ay wadaan oo leebel garaynayaan businesskaas duruufta tirada badan kusoo shaqeeyay. Arrintaas waxaa weeye wax raalli laga yahay maahan. Waa appreciate garaynaynaa, waa ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa businesskeena. Wixii ka qaldan na waa la saxaya. Waxaan qaldamin male, dowladdaa qaldamaysa, ciidankaa qaldama, businesskeenna qaybo ka mid ahaa wax geli karaa, iyadana waa la saxaya. Laakiin bahasha publica lala taagan yahay oo ganacsatadaan ku bannaan baxayna iyo xaggaan ku bannaan baxaynaa, waxaan raalli ka nahay ama ayidsan nahay ama la soconna midna maaha.
Waxaan rabaa horta marka hore bogaadin waxaa mudan tiimka saaxiibada, maxaan ku dhahaa, xaruntan ee caawa xafladdan quruxda badna qabatay. Horta aad iyo aada u mahadsan tihiin. Dhaqan cusub iyo jid cusub ayaa dadka Soomaaliyeed tusiisaan inaad u qabateen. Waa mahadsan tahay xaflad ah oo aad dhahdaan abaalka ay mudan yihiin Hormuud inaad sheegtaan nafteedaaba dhaqan cusub oo Soomaali aa baraysaan ay tahay. Horta waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in Hormuud dadka Soomaaliyeed ay garab istaagtay wakhtigii ay u baahnaayeen gurmad.
Hormuud hambalyo, waa kuu hambalyaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa guulaha aad ummadda Soomaaliyeed u soo qabatay ee la sheegay, waa idinka hambalyaynaynaa. Waxaan kaleenu hambalyaynayaa oon soo dhowaynayaa oon dhiiri gelinayaa hay'adda ama xafiiska tala soo jeedinta ee Soomaaliya. Anigu waa laba jeer waxaan maqlayaa arrintan oo ah qiimeyn cidi ay samaynayso. Mar waxay ahayd qolaa qortay buug la yidhaahdo Xusuuso kuwii xabaalgalay, 47 xubnood oo Soomaali ah oo qiime ku lahayd dalkan kolkay noolaayeen ayay buuggaa ka qoreen, taariikhdoodiina ay Xuseen. Ta labaad waa tan aynu caawa u fadhino oo yacni hay'addaasi ay qiimaysay, inoona sheegeen siday ku qiimeeyeen, dee taariikh cad oo intii hadashay oo dhammina ay sheegeen, innaguna aynu goobjoog u ahayn, filimkiina laynagu tusay, markhaati cad qabtana ay tahay qiimeynta ay sameeyeen.
Cabdi Xaashi ayaa ugu dambeyn abaalmarinta loogu talagalay Hormuud guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Axmed Maxamuud Yuusuf.